Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo war-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubno ka mid ah oo u dhashay beelweynta Habargidir. War-saxaafadeedkooda waxa uu u qornaay sida tan. Haddii aan wax yar idiin sheego ama aan idiin dulmaro guud ahaan waxa uu ku saabsanay war-saxaafadeedkooda iyo tabashada ay runtii muujinayeen oo ku aadaneed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Yuusuf, Generaal Odowaa Yuusuf Raagey. Waxay soo saareen war-saxaafadeed qoraal ah kaasoo kasoo baxay ama ku socday kasoo baxay saraakiisha aan dhehe ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Habargidir. Waxay dhaheen: anagoo ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Habargidir, kana duulayna mas-uuliyad qaran iyo waajibaadka naga saaran ilaalinta sharciga, cadaaladda iyo heybadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si rasmi ah u muujinaynaa walaac culus oo ku saabsan tallaabooyin sharci darro ah oo lagu qaaday saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku eedeyneynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage, inuu ku kacay tallaabooyin ay ka mid yihiin joojinta iyo jarista xuquuqda saraakiishii iyo askartii beeshan u dhalatay, khaasatan Habargidir, gaar ahaan Generaal Gorod, taliye hore ee xoogga, Generaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, Generaal Aadan Abshir Nuure, Generaal Xasan Jaamici, Generaal Xuseen Xoosh, Corneel Cabdi Salaad Shuuriye, Corneel Cabdi Cilmi Jimcaale Xoragaay. Dhammaan saraakiishan waxaa laga reebay staafkii oo cadowga loo baylihiyey. Waxaa kale oo xuquuq ka jarid iyo xareyn la isugu daray Corneel Liibaan Maxamed Yuusuf iyo ilaaladiisii gaarka ah ama gaarka ahayd, iyada oo aan loo marin habraac sharci ah oo aan la fulin baaritaan rasmi ah, islamarkaana aan jirin wax go-aan maxkamadeed ah. Marka arrintani waxay leeyihiin waxay si cad uga hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerarka ciidamada qalabka sida iyo mabaadi'da cadaaladda, waxayna si toos ah u dhaawaceysaa karaamada xubinnimada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xuquuqda aasaasiga ah ee askariga iyo kalsoonida lagu qabo dowladnimada dalka ama lagu qabi karo dowladnimada dalka. Waxay si cad u dalbanayaan ama ay runtii u adkeynayaan arrintani inaysan ahayn mid qabiil ama shaqsi ku salaysan, balse ay tahay arrin sharci, cadaalad iyo dowladnimo, si toos ahna u taabaneysa mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, niyadooda iyo mideyntooda ciidanka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, saraakiishan waxay u baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh inay si buuxda u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kana shaqeeyaan ilaalinta sharciga, cadaaladda iyo mabda iyo heybadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedkooda: mas-uuliyadda wixii ka dhashay arrintan waxa ay si toos ah u saaran tahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, maadaama eedeyntu la xiriirto ku tumasho sharci iyo ku tagrifal awood xafiiseed, kuwaas oo si buuxda sabab u ah xaaladda maanta ka taagan dalka. Marka saraakiishan runtii cabashadooda ayay muujiyeen, waxayna ka cabanayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Haddii aan waxyar ku darsado, waxaan dhihi lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal waa inay arrintan iyo bahda cadaaladda inay si deg deg ugu jawaabaan oo saraakiishaas beelweynta Habargidir xuquuqdoodii la siiyo, mushaaraadkii laga jaray dib loo siiyo, ciidankoodii ama staafkoodiina dib loo siiyo. Maxaa yeelay waxay ahaayeen saraakiil usoo dhabar adeega dalkan difaaciisa iyo ummaddan midnimadooda iyo wadajirkooda, waqti ku baxshay, xoolo ku baxshay, dhiigooda u horay iyo naftooda iyo maalkooda, ilaa haddana diyaar u ah inay dalka difaacaan, cadowga ka difaacaan, ayna ahaayeen saraakiishii maaragtay muxuu ahaay ugu fircooneed ee dalkan difaaciisa iyo dowlad dhiskiisa runtii qayb weyn ku lahay, xaq iyo xuquuqna ay u leeyihiin dastuurkan uu siinayo. Marka wixii dastuurka uu siinayo xuquuqdoodii haddii lagu tunto, sharci maahan, xaqayna u leeyihiin inay soo saaraan bayaano noocan oo kale ah. Arrintaas ay soo saareen waxaan aan ku adkey lahay madaxda dalka u sareysa inay baaraan tabashooyinkooda, la fadhiistaan, dhegeystaan wixii ay xaqa u leeyihiin oo dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u ogolaanayana la siiyo, xuquuqdoodana aan lagu tuman, maadaama ay yihiin saraakiil ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Keeni karto haddii ayaga xuquuqdooda la iska dhagatirana ay keeni karto kuwa kale Inay kala jabaan ciidanka oo kala jabo, moralka ciidankana oo halkaas ku dhumo, iyo mideyntii iyo hadafkii guud ee dowladnimada oo halkaas ku macno beelo, ciidankana ay noqdaan aakhirka ay maaragtay qolo walba qabiilkeeda ay gadaal mataqaanaa ugu noqoto oo halkaas ay dowladnimada ka baxdo. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay ahaayeen lafdhabar u ahaayeen saraakiishan dowlad dhiska, difaaca dalka iyo xoreynta dalka, xuquuqda ka maqan oo dastuuriga inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Madaxda qarankana waa inay si deg deg u baaraan arrintan, tallaab sharci waafaqsan ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubtay. Intaasaan dhihi lahay. Haddii aad janaalkii ku cusub tihiin, subscribe soo saara. Haddaa hore u saarteen, aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.